Sisterey lahan ee siilka meesha ka keenta ku celi. Maxaa hadhow maxaa dhehe, maxaa dhehe aba? Daasuu hadda iska sii fikir, jirkaaga ilaali, jirkaaga iyo xaqtin gaarin. Quruxdaada wejigaaga ma ahan kan, ma ahan quruxda. Quruxda waa kan hoose, kan hoose waaye. Kan hadhow maxaa u sheegay? Kan maxaa u sheegay? Kan markaa kusoo xirogelisid oo dharka lagaa dhigo, uu kan hoose kalar kale uu kusoo baxo, ninka ma baxaayo, ma cararaayo ninka? Iska daa adi xatee naftaada markaa miyaarad hor istaagtid, nin inta noo dhig, sistre, nin inta noo dhig. Haye, adi markaa intaa baxdid miyaarad hor istaagtid adoo qaawan yah oo jirkaaga laba nooca aa kala aragtid, ma naxaysid? Qaracan allaho allah allah, calool xanuun weyna, alla calool xanuun weyna, Ilaahow hay tusin, Ilaahow indhaxumadaasa gelin. Alla calool xanuun weyna, jirkaygoo laba kalar kale ah. Niyadda markaas waxaa iska dhihi lahaa ani qaybtan kale ciddii iskaleed iskaaga celi walaale, adi malihidi ama waa lagugu soo qalde. Marka sisterey, intaa dhow fadeexadaas iyo ceebtaas iyo nijaasnimadaas aa gaari lahayd, hadda isii nadiifi, hadda jirkaaga kasii shaqeey, siilkaaga iyo wejigaaga isku ekeysi, isku xishow. Waa kaasaa. Fiiri, 2024-tii hal sawir liiga soo dhigay, hal sawiraa 2024-tii liiga soo dhigay, 2026-dii yaa la marooyaa. Macnaha 2 sano commendigayga waxaa ku qoran dhul nadiif. 2 sano commendigayga waxaa ku qoran dhul nadiif. Sababta mataqaanaa? Naagihii Soomaalida yani iga horeeyay oo lasoo qarxi jiray kulligooda naag walba siil gubtay oo aa umalaysa inuu dhashiiko ku dhacay oo garaafo leh oo xaqtin leh oo baaba'san oo aa umalaysid in muxuu ahaaye jahanabo laga soo celiyey unbaa lasoo qarxi jiray. Weli lama soo qarxin naag siilkeedii, futadeedii, wejigeedu isku egyahay. Naagtii ugu horeysaa noqda. Macnaha 2 sano gadaasheeda 100 naagoodaa lasoo qarxiyey, 100 naagood xatee lama xasuusano, xatee lama xasuusano. Gadaasheeda 100 naagoodaa lasoo qarxiyey. Shalay shaladan dhow hadda intaa Muqdisho joogo, gabar Amran laba Muqdisho joogtaa lasoo qarxiyey. Ma aragteen cid wadwado? Ma aragteen cid xasuusan? Ma aragteen? 2 sano see aniga 2 sano dhalato oo dhamaatay dadka maskaxdooda aa uga bixi lahaa oo dhul nadiif commendigayga oo commendi walba aniga aa leeyahay gal dhulka nadiifta ii qoran. Waay aa 2 sano aniga dadka maskaxdooda uga bixi laahay? Waay aa uga bixi lahay? Sababta mataqaana? Macnaha ani waa raadiyey, waa baaray, waa baaray, 100 naagooda lasoo qarxiyay. Waay adi Khadiija lagu daba socdaa? Because gabar walba Soomaalida lasoo qarxinaya siil waxaa laga soo qarxinayay rifan iyo lisan iyo waxaan ku dhacay baaba'san oo rafaadsan. Aa umalaysid inuu jaanabo ka yimaado, aa umalaysid 100 nin inay soo dab saareen, aa umalaysid dhashiiko iyo hoobiye iyo Al-Shabaab iyo dowladda meeshaan inay dagaal ku galeen aa lasoo qarxinaya. Asaa marka naagihii Soomaalida oo dhan waxaa loo maleeyay inay ayaga dhan siilkooda aa umalaysid inuu dhashiiko ku wada dhacay. No, no, no. Gabdhaha Soomaalida gabdhaha ugu quruxda badan ee adduunka waay. Gabdhaha Soomaalida waa gabdhaha ugu quruxda badan ee adduunka. Macnaha laba naago oo siilka dhashiikan uga dhaca ugu malaysa la keenay. Naagihii Soomaalida dhanba waxaa loo saxiixay inuu ayaga dhan bahalkooda dhashiiko ku wada dhacay. No, no. Naagaha Soomaalida way jiraan gabdho isku wada eg, wejigooda ilaa jirkooda isku wada eg way jiraan. Dee waxaa nadaafada leen waa hal iyo labo, waa waxa qashinkoo lasoo qarxiyo waa. Anigane walaal macaa nin iga sinaysanaya ma soo qarxine, kii xalaasha a u ahaa iqabaa isoo qarxi, kii iqabo xalaasha ii ah aa isoo qarxiye. Marka isku xishooda siilkan lisanka iyo lisa iyo rifanka u eg oo 90-ka aa lasoo qarxinaya. Naagahan Soomaalida naga daaya walaa, waana ceebeyseen. Sharafta alaha niga qaado, sharafta alaha niga qaado. Waay aa ani hal sawiraa leeyahay 2 sano loo daba joogaa? Waay aa loo daba joogaa?
Haddii naagihii ani iga horeeyey la keeni lahaa gabdho siilkooda shidan, siilkoodii dabadooda isku wada egyihiin, korkooda nadiif u wada yahay, ayaka dhan nadaafad wada haysto, haddaa la keeni lahaa, aniga macnaha dhul nadiif ma la iisoo qori lahayn, ma la iisoo qori. 2 sana ooynooya aan leeyahay dhulka nadiifta lima dhaho, Khadiijaa la dhahaa. Yaa ii sababay? Adinkaa ii sababteen, naayaha Soomaalida ii sababay. Siilkan gubtay aa meelaha la wareegaysi naga qariyo, Ilaahay ka cabsada, haddii kalena nadaafsado, nadiifsada. Siilkan gubtay, iftadan gubatay aa la wareegaysiin, ummadda ka qarsada walaalayaal, ama nadaafsada. Waxa Ilaahay gacmaha wuxuu nii siiyey oo lixda lixaad nii dhamaystiray, isnadaafiyo, siilka iska dhaqo, dabada iska dhaqo, shuunka iska xiira, oo korkaana kala cadeynaysiin iyo diyaanadan iska daayo. Waa urteen, nolosha ku urteen. Ya Ilaahay yaqaan. Kasoo baxa, iga soo bax walaalayaal, oo ani Muqdisho saa u imaada, kasoo baxa, nafta Ilaahay ii keenay. Marka aniga guys, dhul nadiif, dhul nadiif, dhul nadiif, dhul nadiif, dhul nadiif, ooyin aa laga keenay, ooyin aa laga keenay, ooyin aa iga keenteenaan ku dheh. Waa goormee? Weliba waa 2023-dii dhammaadkeedii sawirka markii liiga soo qorxinaya, sanadkii saddexaad ay socdo ilaa iyo hadda. Macnaha liima iloobin, cid i ilowda ma leh. Video walba aa soo dhigtay, yariis iyo weyn, dhulka nadiifta igu qoran. 2 sanaa oynayaa lahaa idaaya. Bal waxaa isdhahay uu yaraan haddaa stiil, bal gadaashaada haddii naag xatee jirkaaga soo dhawey karta, ama ugu yaraan naag nadaafad leh haddii lagaa dabakeeli lahaa, ugu yaraan waa lagu ilaabi lahaa, taasaa lagu mashquuli lahaa. Ilaa iyo hadda 100 naagoodaa lasoo qarxiyay, wax ani iisoo dhow iyo wax nadaafad leh iyo wax siilkooda isku iyo wax futooda isku, ilaa iyo hadda wax oo ani macnaha liigu iloobo oo la keenay ma jirto. Ee siilka iska dhaqa marka waayahe, ama siilkan gubto ummadda aa ku abusaysaa naga daaya, indhaha naga abuse gareynine. Waay anu no Khadiija hadeertaan aa gabadhii niis ah oo uu yaraan 2 sana ama 3 sana ka weyntaa lasoo qarxiyay. Uu yaraan jirkeeda waa nadiif, siilkeeda ilaa futadeeda ilaa wejigeeda uu isku wada egyahay. Uu yaraan dhulka nadiifta ayadaa loo qoraa, adi waa lagu ilaabaa. Macnaha xagee liga ilaabiyaa? I ilaabi, cid i ilaawda maleh. Saa u baryoota maa u oynaa, waa daala, qof i ilaaweyso ma jirto, laana wax lagu ilaababa lama keeninba. Marka gabdhaha Soomaalida, walaalayaal, siilkiina miyaarad kuma fiirisiin, siilkiina miyaarad kuma fiirisiin miya? Ani siilkayga, wejigayga, macnaha hooyadii was waxaasna beri waa iga duwaa faamilkayga. Haddii la rabo intaas waxaa laanahay hooyadii beri ay qabsay dhehna, waxaa ka sheekeynaysa xale. Candhada ma iska hagaajisiin? Ani candhadeedii wejigayga, wallaahi uu bilow tala candhadeedaa jecla, laano labadii maalinba miyaaradan ku fiiriya, xataa waa ka warhaya. Ani naayaha Soomaalida hoos ba iskuma fiiriyaan, hoos ba iskuma dayaan miya? Candhadiina ma fiirisiin? Naayaha Soomaalida candhadooda amay fiiriyaan ama hoos isku fiirisiin? Bahalkan gubto dhishikaa ah oo aa umalaysid rafi lisanka iyo lifinka u kala daaran oo asaga dhan aa umalaysiin inuu jahanabo kasoo laabtay. Hoos iskuma fiirisiin, candhadiina ma fiirisiin. Candhada hadhow ninaa horgeynaya, ninka wejigaa kusoo shukaansatay, laakiin ninka muxuu rabaa? Muxuuna ku aroosoyaa? Ugu dambeyn intuu u socdaa candhada. Hadhow ninka marka maxaa horgeynaya abaayo? Ceebtaas iyo fadeexadaas hadhow say uga kacaysiin? Weji qurux badan oo cad markaa ninka kusoo shukaansado oo habeenkiina candho gubatay oo madoobaatay aa u malaynaysa inuu dhashiiko ku dhacay aan hoos dhigo, abaay macaanto, ceeb iyo rafaad intaas ka badan maa jirto. Ma iska hagaajisiin walaalayaalo? Candhada ma iska hagaajisiin? Dhulka nadiiftan la dhehee, candhada ma iska hagaajisiin? Uu yaraan isma fiirisiin, miyaarad iskuma fiirisiin markaa qabaysatiin? Candhadiina iyo jirkiina inay isku egyihiin still ma fiirisin jirkiina? Mida kale, naayaha Soomaalida waay jirkiina xaqtimaha iyo garaafaha iyo jeexjeex laba da wiil iyo gabar ay joogaane. Ilaaha ii deystee, wiil iyo gabar ay joogo, caloosheeda hal jeexjeexna ma lahan. Wiil iyo gabar ay joogaane oo Warsangeliya, hal jeexjeexna caloosheeda kuma taal, hal xaqtina korka, hal xaqtin.
Korkeyga hal xaqtinna korkeyga kuma yaal, hal garaafana kuma yaal. Laba oolaadaan ii joogto. Gabadheeda maanta waa 5 jir. Now aan ila hadlaayo nin maa ila joogo? No. Now aan ila hadlaayo suuliyaan kasoo baxay, waa soo shower gareey, macnaha waa seexanoyaa. Ya waa kaasaa xatee dabaqaadka fiiriya. Wallaahi oo bilaa oo tallaa, nin maa ila joogo? Maalay qabaa, guys? Su-aalan i weydiinaa, maalay qabaa? Ma igu ogtiin lay qabo? Hal su-aalaa li weydiinaa. No ahe sama. Waa kaas, waa kaasaa. Suuligaa kasoo baxay, timaha soo dhaqday, macnaha timahayga uunsiyaa ku shitay, baalkayga uunsiyaa ku shitay, waa uunsi garaystay, sariirtaasaa keliga u socdaa. Nafteeda, nafteeda nin iiga weyn, nafteeda ani kow nafteedaa jeclaa, kadib aa nin jeclaanaa. Yes, aniga hal mid ani mida aaminsanay, adi is jeclaa, kadib waa lagu jeclaanaa. Ani marka hore anaa is jecel, jirkeygaa jeclahay, nadaafadeedaa jeclahay, afkeygaa jeclahay, macnaha meel walba jirkeyga kamidaa jeclahay. Kadib unbaa nin iyo waxaas ku fikeri karaa, kadib aa nin ku fikeri karaa, kadib aa nin ku fikeri karaa. Yes, kadib aa nin ku fikeri karaa. Markaa nafteeda nadaafiyo oo anigoo nin i qabin is uusi gareeyo oo shicrada iska xiiro oo tan kale iska xiiro oo aan qabaysto oo aan usi aan shito oo see wax niigu sheegaa. Marka guys, gabdhaha Soomaalida, see wax niigu sheegaa? See alnadaafatu biliimaan, guys, guys, alnadaafatu biliimaan, alnadaafatu biliimaan, guys. Hooyadii waxay bartay haddaa nadaafad haysan inaa iimaan haysan, haddaa iimaan haysanna inaa qof muslina ahayn. Qof hadduu iimaanka uu qofka muslimka uu ku yiryahay, hooyadii waxay ii sheegtay adduunka korkiisa inuu ciriiri ku noqonayo, uu adduunka korkiisa uu ku dareemayo dhibaato. Marka hooyadii waxay dhahday, si adduunka korkiisa ugu raaxaysatid, tii aakhirana ugu raaxaysatid, hooyo macaan, iimaankaagana u haysatid. Yes, ani waa waalanahay. Yes, timeyga ma asturo. Yes, waa qaawanahay. Yes, afkaasaa dhilo ka ahe, afkaas aa dhilo ka ahe, afkaasaa sharmuto ka ahe. Jirkayga ma asturo, waa isqaawiyaa, laakiin naag xun ma ihi, dhilo miihi, ma dhilaysto, ma wareego, hoteelada ma tago, aroosyada ma tago, nimanka ajaanibtiga ah lama socdo, video lama soo duubo. Magaalada Xamaraa jooga, guri hooyada edab ku joogaa iyo akhlaaq, meel uma baxo, meel ma istaago. Ninka ani soo qarxiyo, ninkayga xalaasha u ahaa, ma ahayn nin nala sinaysanay ama nin xaaraaniga ah ma ahayn. Yes, guri hooyadeen waxaa ka baxa maalinta nin aa isguursano, maalintaa marwo noqdo aa guri hooyadee ka baxaa. Qalbigaygu waa nadiif, qalbi wasaqa ma lihi, qalbigaygu waa nadiif, xaasid ma ihi. Laakiin afkaanaa sharmuto ka ahe, afkaan aa dhilo ka ahe, afkaanaa ka waalanahe. Jirkayga ma asturo, timahayga ma asturo. Yes guys, taas Ilaaha ila xisaabtama, idinka ma ila xisaabtamaysiin? No, Ilaaha ila xisaabtama, addoonkiisa ahe, asaa i abuurtay. Qabriga 2da mitir markaa aa galo, guys, adinka ma i xisaabinaysiin, Ilaaha i xisaabinaya. Waxaa shaqaystaan adduunka ku helaya. Laakiin haddaa qaawanahe, haddaa afkaan dhilo ka ahe, micnaheeda maaha guys qof xun inaa ahe, micnaheeda ma aha guys. Soomaalidu caqli ku garaadla maahane, waa indha ku garaadlayaal. Waxay aragteen inaa waalanahay. Yes, waa waalanahay, naag waalanahay. Yes, I know, waa is ogahay anigabo. Laakiin haddaa waalanahay, afkaana dhilo ka ahe, jirkaygana a asturin, guys, ma qalbi xumi, qalbigayga ma xumi, xaasid miihi, ma wareegi. Muxuu ahay, guri hooyaday akhlaaq iyo edab u fadhiyaa. Qof xun miihi, qof bili-aadan weligay ma dhibaateen, inaan dhibaateeyana diyaaru miihi. Shalay anoo waxay aragtay, shalay markaa ay baranayseen, waxay barateen anoo ninkayga xalaasha ceersanayo, tumaayo. Been miya? Been miya guys? Shalay markaa ay baranayseen aan ii imaanahay, Ani maxaa igu barateen? Ma anoo single oo keligay socda ama anoo ninkayga xalaasha Ilaahay ii baneeyey anoo wato garaacay dhegaha ka babinay aa i barateen? Sama yes, anoo waxaa i barateen nin waalan wato oo dhegaha ka babinaya i barateen. Maantana ninkii waa kala tagnay, anoo nin kale ku dhedhigaa miyay aragteen? Naayaha TikTok jooga way is yaqaanaan. Huda Aamuuna ugu soo sokeyso, Huda Aamuuna ugu soo sokeyso. Huda Aamuun haddaa qortay TikToka, waxaa kuu soo baxaya macnaha 100 nin kore u dhaafayaan, 100 nin kore u dhaafayaan. Naayahan TikToka jooga maalinba ninay wataan. An laakiin kii qaba waa kala tagnay, keligii anuu ahaa ii jeediin. Haddaa beri wax kala sameynaya ama nin ku boodboodaya ama nin dilaya ama nin bursanayan, kan iqabo oo xalaashii ah. Laakiin nagasti ninkayga iima qorsheysana ninka labaad aan mustaqbalkiisa guursanayno inaan social media isla imaano, iima qorsheysana. Haye,